Rag hubaysan ayaa xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda waxay ku dileen nin dhallinyaro ah, sida ay sheegeen saraakiisha nabadgelyada degmadaasi. Dad joogay markii uu dilka dhacayay ayaa sheegay in kooxda hubaysan ee dilka geysatay ay si gaadmaa u fuliyeen falkaasi. Maamulka degmada Warta Nabadda iyo hay-adaha ammaanka ayaa tegay goobta, waxayna sameeyeen baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen. Sidaasi oo kale, wararka aan ka helayno xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ayaa waxay sheegayaan in koox hubaysan ay halkaasi ku dileen nin kale oo isaguna dhalinyaro ahaa. Cabdirasaaq Maxamed Raage oo ah qofka labaad ee la toogtay ayaa u shaqaynayay mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta. Meydka marxuum Cabdirasaaq Raage ayaa la geeyey xarunta dambi baarista ee CID da si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Kooxa hubaysan ayaa xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ku dilay Garaad Yaasiin Faarax oo u shaqaynayay mid ka mid a shirkadaha daabaca boorarka. Marxuumkani ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee saacado gudahood lagu dilay Muqdisho. Dilkani ayaa yimid kadib markii raggani ay isku dayeen in teleefoonka gacanta ay ka dhacaan, balse isaguna uu diiday, sidaasina ay rasaas ugu fureen. Dableyda dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay markii ay dilka geysteen ka hor inta aysan halkaasi soo gaarin ciidamada ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay sugayso ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la dagaalamayso dadka ka wada falalka amni darro. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.